Hadlayaa heesa miyaa? Ninkii hele muusig ma hobal jiraa? Waxaa xalalay sawiray gayigoo naba saaqdayo sareer dadkoo kuladay waxay sugayeena helay. Buuraa suurad baa u dheer hankana Soomaalinimo, goobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro, abaartuna waa sunnee, hadduu jira saban xumaa, waxaa xigi bariisamaa, saagsaaguna waa dhammaa. Kolka nacabku kaa soo dhex galo dhaadal jacaylkii dheer, nabaduna cirkaas ka tagtee noqota reer waalan, nacna isku raacdiyo ka filo nabarku soo gaadha, oho, nacna isku raacdiyo ka filo nabarku soo gaadha. Kalsoona shuush soo dhex galo naaqus wuxuu saari nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu kaa dilo naafish kugu diiran, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha. Waxaa nolosha loo wada ordaa gurinagiya taag nasimana ma yeeshaba cishqaniya samahan hayne naxlili iku daaye ida ida nooli kulantee. Dabcan heestaasi bulshadu way jeceshahay. Ujeeda ahaan waa hees aada u weyn. Waxay ka mid tahay heestaan ugu jeclahay heesahayga. Waxaa jira heeso, dhowr heesood anugu qaalo isku ujeedaa, nooli kulantoo kale, loogada qalbigaysa soo galayaan, dhexdeena dabkaa ka shidan kuwii daaraa ku gubay, dhexdeena dabkaa ka shidan kuwii daaraa ku guban, saas isku daba socotaa. Aad iyo aad nin baa wuxuu soo leeyahay xaaskaaga ma reer Sool ba? Aad iyo aad waa reer Sool, from Lascaano. Sidii bal salaamay gacalka. Heleloy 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 helo horyaahe horyaahe horyaa irani dhawe maxalabsaday heleloy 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 heloy hirani dhawe mahalabsaday. Haybtiyo qoladiinu ma heer qaranba? Bulshooy bulshooy bulshooy, haybtiyo qoladiinu ma heer qaranba? Bulshooy bulshooy bulsho, hankaagan yar beenta miyaad ku habtaa? Soomaalida marka waxaa lasoo baratay nin kastaba dee cidda uu yahay inuu yidhahdo waa qaran. Haybtii qoladiina meheer qaran baa oo hankaaga yar beenta miyaad ku habtaa? Dee waa nin been isku sheegay. Jifo qura ama reer quran dee qaran ma noqdo ama qabiil qura. Heshiis yaa shisheeye u heelanayaal, bulshooy bulshooy bulshooy, heshiis yaa shisheeye u heelanayaal, bulshooy bulshooy bulshooy, hubkiina sokeeye u haysta miyaa? Heshiisyo shisheeye u heelanayaal, hubkiina sokeeye u haysta miyaa? Dabcan siyaasadda waddankeeni ama siyaasiyiinta dalkeena, dadkeena maamulaya dhexdooda iyagaa isdilaa, way sukeen diraan, madaxa sukeen geliyaan. Micnaha hubka innagaas ku haysana.
Shisheeye markay noqotana heshiiskoogan u kala orodnaa. Marka heshiisya shisheeye u helanayaal, hubkiina sokeeyo haysta miyaa? Waxa weeyaan ereyadan saaxiibka iska lahaa Habwaashilaale. Tuduc kale waxaa ka mid ahaa hablow dhaqankiinu. Waxaa ka mid ahaa ninkii hadlayaa heesa miyaa, ninkii hele muusig mahobal jiraa. Adugu waa soo tuuri doonaa iyadoo dhamaystira insha Allah, oo iska wacyigelina siyaasadda, dhaqanka, wax kasta dhan kasta ka hadlaysa. U noqdo fankayga, bilowgii fankaygana dee reer Boorame la foola yaray yaqaaneen kolley asxaabteydii Sheekh Cali Jawhar iyo Alnuur Aadan Isaaq, war ilaa iyo Boorame oo dhan la foola yaray yaqaaneen, waayo heesiisaan qaadi jiray. Xataa qaarkood baan bedeli jiray heesiisa, waan ka dhigi jiray iska wax wacyigelin yaroo dadka waqtiga riwaayadda la jelayo ku salaysan. Cabdisaqiinka waxaan ku salaamay, anigu waxaan ahay Hilaac suma ogid anigu kala wadniyo. Samada calanka ku ladhan ayaasan ka taagi faray, adkaysoo samir lahaw bilaha soonka ay faray, buuraa suurad baa u dheer hankana Soomaalinimo, goobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro, abaartuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaa, waxaa xigi bariisamaa, saagsaaguna waa dhammaa. Galool samada jiro salkuna waroorsayay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calanka ku ladhan ayaasan ka taagi faray, adkaysoo samir lahow bilaha soonka hay bari. Daruura sixirkayo intaan saxalkani dulliman, Soomaalihu wuxuu ahaa naflaha madowgu sandhe, sadhada tafaraaruqiyo intaan soo soco fidin, safiyo cudud buu lahaa cadaawu kaga sasaa. Allo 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 allow solantii bulshada sokeeya inay yihiin sinjiga ka mid ahaysano, waa qoom kala soo lahay, sariir lagooda gamaay banaadirsan loo ahaw, Hargeysaysaba wanaag sirada baxanoo ahaw. Waxaa xalalay sawiray gaygoo naba saaqdayo, sareer dadkoo kuladay, waxay sugayeena helay. Buuraa suurad baa u dheer hankana Soomaalinimo, goobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro, abaartuna waa sunnee, hadduu jira saban xumaa, waxaa xigi bariisamaa, saagsaaguna waa dhammaa. Heestaasi aad baa loo jecel yahay dabcan, waana heesta ugu horeysa ee wadaniya ee gaadha 9 milyan iyo dee wax ka badan, ama heesaha wadaniga la qaado hogaaminaysa, sida aan isleeyahay, ma hubo. Marka aad baa loo jecel yahay heestaas dabcan. Hees waxaa jirta iyadoo aan hore u qaadnay aniga iyo Cabdirasaaq Anshax iyo Kobciye iyo Cabdifataax Yare, Yacquub Xamar waqtigaa joogay, oo iyadoo qalad naga baxday xasuuqii Soobe ee hore oo lahayd inaydan kala dheeraan karayn dhannaba meel ku kala tagay, walaalnimaduna dhayaliyo inaanay meel dhow ahayn. Dhacdadii murugada badnayd, xasuuqii ka dhacay Soobekii ka dhacay, sidaad uga dhiidhideen dhammaan ugu soo baxdeen dib u dheeho Soomaaliye, ilayn dhalashay ahayd, ilayn dhalashay ahayd, ilayn dhalashay ahayd, Ilayn dhalashay yahay, dhalasho, dhalasho, dhalasho Soomaaliye, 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 mid qurada ka tiin, Rabbina laba kama dhigin. Tabtaasoo kale heestaas xasuuq hore soo baaqaad leegseeda qalada baxday, dib oo saari doona insha Allah.